Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Ilaa Amirka markaa ina soo hor fadhiisto dabcana hadlo waaba iska qoslaya. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta aadka ii taageerta, maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin sidaa ii daawatiin. Haddaba maantay waxaan ka hadlaynaa su-aalo badan oo laga soo weydiinayo child tax creditka, sida cunuga hadduu banaanka ku maqan yahay lacagta ma qaadan kara? Wuu waa su-aal aada u adag, taasna waan ka jawaabaya intaan ka aqaanaya. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa minimum wageka, lacagtii waagii la yiri dadku lacagtay ku shaqeeyaan baa lagu daraya oo waa kordhinaya, meeshay marayaan. Tallaalkii oo la yiri kambaniyadii labadii, yani mid pause baa la geliyay, waa la yiri hakiyey, labadii kale ee Pfizer iyo Moderna oo soo saaray booster shots waxa la dhaho, taasna waan ka hadli doonaa, iyo tallaalkaas wuxuu yahay iyo noocyada loo qaadanayo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo. Waa Faatuush Family, waa meel Faatuush Family Channel communityga ay ku kala warqaataan, saas baan u baxshay, maasha Allah, because dadkuna waxay iisoo qoraan oo ila soo share garayaan, hadday Snapchat ahaan lahayd, hadday inta ahaan lahaydba, waxyaabaha ay jecel yihiin inaan soo kaafagareeyo, kasoo hadlo, iyo waxyaabahay rabaan inay ila wadaagaan, sida ayakoo ii aqoon kordhinayaan, aniga ay rabaan inay ogaadaan, Faatuushay waxaas baa jira. Thank you, aad baa ismahadsantiin asxaabta channelkan aan ka wada shaqeyno. Dad badan baa maasha Allah la dhacay oo dhaa Faatuushay waxyaabo badan baa communityga u sheegtay oo lasoo share garaysay oo awal hore ay ku dhibaatoon jireen inay ogaadaan, yacni iyagoo wixii maqlaya laakiin haddana qof u kala saaray heleen. Insha Allah waana ku wadaynaa, saas baan ku wadaynaa. Subscribe saar, gambaleelka furo, commentiga quruxda badan leh. Xataa commentigina dadka qaarkood hadday channelka comment kareen waan ina ogahay, because dad badan oo igu xiran markuu maanta qof soo hadla waxaan wow, ayaantaa waa maqnayd, saasa in la socdaa moogta. Saas baa familykayga tihiin, because Faatuush Family baa ka mid tihiin. Faatuush Familyna waa inaas ka warqabnaa insha Allah. Haddaba child tax creditkii markii aan ka hadlo, dad cusub baa nagu soo biira waqti kasta, dadkaasoo su-aala bababab Faatuush kusoo siinayaan, because mawduuca markii hore lama ay socon, ma fahmaysaa? Way dadkii hadda channel kusoo biiray oo sida adiga shalay aa u rabtay inaa u ogaatay ayakuna rabaan inay u ogaadaan. Marka su-aaluhu iyo child tax credit, child tax credit wuu soo noqonayaa, because every hour waxaan ku dhahaa dad baa nagu soo biira, maasha Allah. Qof baa wuxuu isoo weydiiyey, Faatuushay, ilmaha banaanka ku maqan wadanka ma qaadan karaan? So horta hore laba nooc baa wadanka looga maqnaada. Nooc oo yacni waa sharciyeysantaha labaduba. Waxa qofka wuxuu ku baxaa vacation, dee bilo yaruu maqnaada, kaba soo qaad 2 bil, 3 bilood iyo 6 biloodba waa vacation wax la dhaho, oo wadanka waa laga aqoonsay. Qofka isagoo Amerikaana oo wadankii jooga ayuu ilmihiisii banaanka u saaray uu maqan. So taas xaquuq kaama jarayso, because wax yar baad maqan tahay. Child tax creditka markuu leeyahay iyo tax returnka isku xiran yihiin, because waaba child tax credit oo tax return markaa buuxinaysid baa la isku soo celiya. Waa lacagtii aad shaqayn jirta. Haddaa kambanigaaga intaa fasaxa ka qaaday aad baxday ee wadankii aad ka maqan tahay, dee waxba iskama kaa bedelaya. Markaa imaatay ilmahaaga sidaba ugu yaacsanaysaa oo xaquuq kasto ay u yeelanayaan ee ilmaha kale oo wadanka ku noolaa oo meelna u dhaqaaqin ay leeyihin. Mid kalena waa qof wadankii ka baxay oo shaqo u baxay, oo yacni wadankii ka gura, isagoo citizen ayuu shaqo helay, banaanku aaday. Sidii waa tax payer, like just banaanku ku nool yahay, ilmihiisi wixiisi dhan. Marka sharci buu leeyahay oo yacni qofkii tax returnka noocay usoo maraan oo u buuxiyaan bay leeyahay oo loogu buuxinayo. So ayakana waxaa laga yaabaa inay differences imaado, like qofka wadanka degan oo inta ku nool iyo qofka wadan kale ku nool, because wadankii kale uu ku noolaan sharcigiisi waa saameynaya, mafahmaysa, uu ka shaqeynayay. Marka all of that wax sharciya oo waxay leeyihiin noocay tax returnka u buuxsadaan, noocaas buuna dowladda ula falgelaysa, oo markay lacag soo celin noqoto noocaas baa loogu xisaabinaya. Laakiin sharcigu oo ah ilmaha tax, ilmaha lacagta child tax creditka ma xirayaan, waxay ku xiran tahay tax returnkaaga markaa buuxinaysa. Sidaas aan leeyahay maxay tahay? Because markaa taxiga buuxinaysa, qofku wuxuu ku weydiinaya cunuga ilmaha ma kula nool yihiin, masula nooshiin, address ku xidhan. So waxaa jira limit ay u waxaynayaan yani dowladdu, yani because cunug oo iska maqan oo yani wadankiiba aan joogin la inta reason aan kuu sheegan aan ku maqnayn wuu ka kala duwanaana. Marka qofka automatically markaa taxiga buuxinayso ayuu qofka kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay cunugan kuma buuxsan kartid, Iyo cunugan waa ku buuxsan kartaa xataa banaanka hadduu ku maqanya. Marka markasta waalidka la tasha qofka tax returnka ku buuxiya. Tax returnka iyo lacagta child tax creditkana way isku xiran yihiin. Hadda kaba soo qaad 2020 tax baa buuxisay, waad baxday, soo lacagta basically 2021 waad leedahay oo taxigiibaaba buuxisaba oo ilmihii tax bay kugu jiraan, waana lacagtii sidii baa lagugu soo dirayaa qofka meeshii loogu diri jiray. Laakiin long hadday noqoto, wax fog, yacni aan hadda ahayn bilo yar oo hadda child tax creditka hadda la qaadanayo, ood wadankii ka baxday ood kaarkaaga waxaa ku active garaysan yihiin oo qof intuu baxay soo noqonayo uu tahay, taas kuma saameynayso. Laakiin hadday tahay long stay oo qof intuu wadankii ka guuray uusan shaqo ahaan u guurin oo isagu iska guurana, dee sharcigaas tax returnka qofka inii buuxiya kala xiriir. Anigu waxaan arka dad ee dhaha ila hadlay oo yidhaahdeen, "Faadun, banaankan ku noolnahay, yani wadanka waa ka maqanahay, uma maqnin si oo yani ama shaqa u baxnay ama vacationa, stillna tax returnka waa soo buuxsanaa oo ilmahayga waan ku xaraystaa because anigiiba imaado oo inta ka shaqeeya marna noqda." Marka I don't know how that works, sida qofkii intuu shaqeeyo baxaaya oo ilmihiina xagga ku nool yihiin oo imaanaya. Marka kolley sharci buu leeyahay, because sharciga IRS waxay dhahaysaa 6 months ugu yaraan qofku waa tax returnka ku buuxsanaysa waa inaa isla noosha half of the year. Sidaas waay. I hope su-aashaasina kaa qancay. Sidoo kale waxaa su-aal iga soo weydiiyey plus up moneyga. Faatuushay, plus up moneyga ma qof kastaa qaadanaya? Xal buu qof isoo weydiiyey. Marka waa qof kolley hore ila socon jiray. Plus up moneygu waa lacag aad ku lahayd IRS. Saasaa u dhigayna maxano, waa lacaga IRS ku lahayd. Maxaa ka mid ah? 2020 tax baa buuxisay, cunug baad ku buuxisay. Cunugaasi intuu 20 taxigaaga aan la process garayn baa 2019 lagugu soo diray stimulus check. Inta 2019 lagu soo fiiriyay, cunugii baa ogtaa inuu kaa maqan yahay. Tax returnkaaga markii la process garay 2020, cunugaas 1400 baa lagu soo diray. Waa ilmihii dhashay 2020. Waxaa buuxinaysa taxigu waa 2020. See kaloo lacagta ku helaysaa? 2019 baa waxaa dhacday incomekaagu very high lahaa. Very high markuu ahaa waxaad samaysay qualified uma ahayn inaa stimulus check qaadatid. Dowladdii hadda markay taxiga fiirinayeen waxay kuu fiiriyeen 2019 wax stimulus kuma dirin, laakiin markay process gareeyeen 2020gaaga waxay ogaadeen incomekaaga sanadka inuu yaraa oo aad income yar samaysay, awalna 2019 lagu fiiriyay. So maxaa la sameynayaa? Plus up money baa lagu soo diraya 1400. Haddaa family ahaadna, dee familyka dhan baa lagu soo yaacina. Haddaada family ahaadna, 1400 baa lagu soo diraya. Laakiin plus up moneyga ma ahan qof kastaa layskaga diraya, ma aha, it's not. Waa qofkii IRS lacag ku leedahay, lacag ku leh IRS lagu leeyahay. Markaa lacag ku leh because cunug baa ku dhashay, cunugii baad intaad taxiga ku buuxsato kaa maqan, or 2020 baa 2019 baa income badan samaysay, 2020 baa income yar samaysay. Markaa samaysay saasaa qualified ugu noqotay, aad ku yeelatay 1400. I hope inaa fahamtiin. Haddii su-aal qabtiin, kama badaalo biidni Illaahi kariim inaan su-aalihiina ka jawaabo. Soo hoos un soo dhig. Child tax creditkana sidii buu noo ahaanaya. News kastoo kasoo baxa dee expect Fatuush Family baa kasoo hadlaysa. Sidoo kale waxaa wada jir, yacni nuxnux waaya, weli lama soo saarin, yacni close doors baa gees baan kasoo qashay, ma fahmaysaa? Waxaa wada jir nuxnux u socotaa in lasoo wado senataro ka mida Dimuqraadiga iyo Republicaanka inay soo wadaan minimum wage, in lacagtii minimum wagekii waagii dhuntay, yani kun iyo, I mean, $15 layiri waa laga dhigaa ee socon weysay, in ayadii oo ka duwan la keeno oo minimum wage lasoo propose garay oo lasoo dhigo oo wadanka, yacni 7.75ka dowladdu u saarayd oo ahayd intaas ka yar qofna kuma shaqeyna. Federal waay no, federaalka minimum wageka in laga kordhiyo oo laga kordhiyo $7.75 oo meel kale loo kaco meeshay ahaateen. $15 way isla diideen, waad ogeydeen. Marka wax kaleba isla soo saarayaan. Nuxnuxdii xankuna wuxuu nagu soo gaaray in laga dhigayo $11, yacni in laga dhigayo maya, in ay packagekan ay kasoo shaqaynayaan, ay soo wadaan, inay soo propose gareeyaan, inay isku nuxnuxleeyihin, inay isku soo raacaan $11. Marka waa arkaynaa markuu asaguna soo baxo, dee aniga baa communityga usoo tabinaya. Sidoo kale waxaa dhacday tallaalkiibaa news cusub kasoo baxay oo la dhaho booster shot. Waxaa waaye cirbad kale. Kaba soo qaad waa lagu duray, labadaadi cirbad baad qaadatay.
Within month. So because talaalka waxaa leeyahay within month waa inaa ku qaadataa. One markaa qaadatid, another couple of weeks waa inaa midi kala qaataa. Bil gudahood waa inaa ku noqotaa qof tallaalan oo si buuxda u tallaalan. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la soo ogaaday in aysan intaasi enough ahayn because of coronavirus. Sababta loo yirina waxay tahay, waxaa lihi coronavirus baa wuxuu la soo baxayaa wejiyo cusub. Yacni markuu coronavirus imaado, haddana waxaa imaanaya kii la dhahayay, kaba soo qaada Africa, South Africa kii kasoo baxaya. Marka waxay dhaheen wuu isbabedelayaa, marka lalama keep up garayn kara, yacni haba noocyo cusub oo infection cusub buu la imaanaya. Marka waxaa la rabaa in tallaal kale soo sameeyaan. Way ku jiraan booster shot baa la dhahayaa. Booster shotkaas waxaa la sameynayaa markaa kan qaadatid oo halka bil aa qaadatid, bishii aad istalaashay, 6 bilood, ugu badnaan sanad gudahooda waa inaad ku qaadataa booster shot haddana, si aa u noqotid. Kabsoo qaad waa, I think, waa flu shotka camal oo la qaadanaya. Sanad kasta flu shot qaado, because flugan markuu soo baxayo cudurkan waxaa loo soo talaalay, waxaa loo soo bixiyay talaalkan oo one yearkii kastaba aa qaadanay seasonkii. Markaa kii hore qaadatid, haddana sanad kadib ayaa istalaalaysaa. Marka kanna waxay dhaheen waxa usoo saaraynaa booster shot. Waxa la markaad hal bil kan labadii week, yani labadii shot aa qaadatay, labadii cirbad hadda waa lagu talaalay, wiiga kadib aa lagu talaalay, bil gudahood waxaad qabtaa talaalkii coronavirus, soma? Then you need booster shot oo 6 bilood markii laga joogo halkii bila istalaashay, ugu badnaan sanad waa inaad ku heshaa, si difaacaaga iyo xanuunkaas aa iskaga difaacday iyo noocyadii wejiyada kaleu la soo baxaba. Waa inaad qaadataa booster shot. See u aragtid booster shot sanad kasta? Dad baa jira, hadda anoo kale waa u gagambiyaa, laakiin waxaa jira fluga waan qaataa, ilmahaygana waa siiyaa, because waxay dhahaan dhaqaatiirtu wuxuu samaynayaa lacala xataa hadduu flugii lacala kugu soo qaldamo oo kugu dhaco, wuxuu samaynayaa less buu kugu dhacaya inuu jirkaagu wuu iska difaacayaa. Already cirbadii buu qabay, mataqaanaa, wuu yaqaanaa already viruskii baa jirkaagi ku jiro. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, xaafadan ka bax, anaa ku jire." Marka saas baan u qaataa ilmahayga dhan. Markaan pregnantigooda ahaa waan qaadan jiray, every cunug waan qaatay, Ilaahay amarkii. Soo marka waan arkaynaa bal booster shots idinkuna ila soo wadaaga si aad u aragtiin iyo kooxdiina dee coronavirus talaal qaatay. Fatuush weli waa iska jalgaraysan lahaa aniga, because Minnesota joogaa. Minnesota waxa waaye si kasta intaan yara appointment waan waay nakatax baan ka samray. Meel talaal lagu sheegay haddii aragtin, qofkii sheego iisoo sheeg. Nag every day waxaan galaa website, waana iisoo tusi waaya. Hal maalin buu waxa iga soo tusay 2 hour meel jirta ma aadaysaa? Hello, aan ku iri, 2 hour maan sii drive garayna because of talaal? War sugaan ku dhaca xaafadda intuu diyaar ka noqonayo. Marka nag waan ku siri waaya, ma fahamta? Marka ila soo share gareeda idinkuna saad u aragtiin booster shot iyo tallaaladan iyo inaad qaadan doontiin. Dee Ilaahow xanuunkaa naga bixi oo meel u noo dhaafi iyo kuwa kala soo socdaba. Waxa waaye waa wax la yaab la, wax isbabedela, maalinba mid nooca cusub uu dhalaa helay, maalinba mid soo dawadii waa inay la keep up garayaan. Kan ma dilaysaa? Kan ma u shaqaynaysaa? Waxaas dhan waa in la sameeya. Marka insha Allah soo duceeya dee Ramadaanka in Ilaahay xanuunkan gees noo dhaafiyo oo dee normal lifekeena aan kusoo noqono. Booster shot iyo hebelow coronavirus shot ba Ilaahay dhinac noo mootiino yara iska dhaqaaqaba, asaguba daadka qaada coronavirus dhan, insha Allah. Asxaabtayda, thank you so much. Aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta ii daawatiin ood ii taageertiin oo dee u taageertiin Fatuush Family. Aniguna sidaas baan familkiina u taageeraa, insha Allah. Subscribe saar channelka, asxaabta la share gare. Meeshii baan fadhinaa, saas baan u dul fariisanay, tu alafkey baan iska dhex seexanay gab. Marka insha Allah waa ka kicitimi doonaa haddii aan dadaalno. Ramadaanu kariim, asxaabtayda.